Haddaa qofkii cashuurtii diido ama qofkii cashuur bixiya cashuurtii diidana, dee dowladnimadiibuu micnaheedii diiday weeyaan. Wasaaradda maaliyaddu qofka cashuur bixiya ah marka ma jujuubayso oo khasab ma aha mar kasta inuu wixii wasaaradda hadduu tabasho u keeno in qasab iyo xoog lagu fulinayo maaha. Wuu ka caban karaa wasaaraddii. Marka hore waxaan idigu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan, xogayaha rugta ganacsiga, maxkamadda sare, guddida kagarnaqa dacwadaha iyo agaasimahooda, xeeraalinta, garyaqaanka, waaxdii garsoorka way ku dhantahaan u malaynayaa maanta, agaasime waaxidyada wasaaradda inta ka joogta, shaqaalaha kala duwan, dhammaantiin waxaan idigu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley kulankeenu maanta waxa weeyaan uun dardargelinta cashuur bixinta, waxaana soo qabqaabisay guddida kagarnaqa sida la sheegay speakers igu horeeya sheegeen. Waxa weeyaan in la dardargeliyo un cashuur bixiyaha, wacyigelinta dadweynaha iyo qofka cashuurta bixinayana kor loo qaado. Inta badan marka aanay dadku haddaanay xog helin oonay dowladda xog ka helin, xog qaldan bay helayaan oo suuqa ah. Xogtaa qaldanna waxay keenaysaa had iyo jeer in markaa dowladdu ay dad iyo dowladdu isku hor yimaadaan. Marka kulamada noocan oo kale waxay had iyo jeer loo soo qabanqaabiyaa in xogta saxda ah dadweynuhu gaadho. Dowladdu waa saddex qaybood baa ay ka kooban tahay: waa waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka. Waaxda garsoorka waxa weeyaan qofka haddii qofka cashuur bixiyihii uu cabanayo, waxa weeyaan inuu cid u cawdo uu helo. Wasaaradda maaliyaddu qofka cashuur bixiya ah marka ma jujuubayso oo khasab ma aha mar kasta inuu wixii wasaaradda hadduu tabasho u keeno in qasab iyo xoog lagu fulinayo maaha. Wuu ka caban karaa wasaaraddii. Waxaan u caban karaa waa xanaankeena wuu isdhamaystirayaa. Wuxuu caban karaa waaxda kagarnaqa dacwadaha oo uu sheeganaya. Mid baa had iyo jeer inagu soo korodho oo qofku cashuur bixiyihii markuu cabanayo halka ugu dambaysa ayaynu inta badan ka naqaanaayo, waxa weeyaan inaynu de amnigii ka hor nimaadno iyo inaynu cashuurtii diidno. Haddaa qofkii cashuurtii diido ama qofkii cashuur bixiya cashuurtii diidana, dee dowladnimadiibuu micnaheedii diiday weeyaan. Marka waxa weeyaan hadduu qofku ama ganacsaduhu uu dareen ka qabo cashuurta, waxa weeyaan dee waa inaynu dhaqanka miiska lagu wada hadla, sharciyadeeda, halka lagu fulinayo, isla xisaabtankeeda, lacag shilinka lagaa soo qaadaa meeshuu geli doono. Waxa weeyaan intaaba jawaabteeda dowladda looga baahan yahay, iyadoo laakiinse dowladdii la soo gaadhin haddii qofkii uu ka hor yimaadaba, marka waxay noqonaysaa marka waxa weeye qof dowladnimadii ka hor imanaya. Runtii waanan idiin boorinayaa kulankan. Waxaan insha Allahu rajeynayaa inay kasoo bixi doonto wacyigelin wanaagsan oo isku soo dhaweysa dadka aan xogta haynin ee xogta qadna gaadhay, inay xogtii saxda aad gaadhsiisaan baa insha Allahu rajeynayaa. Kulankuna kulle waa idigu dheeraado, waa idiga raaligeliyaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.